Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeenii Caqiidatu Asxaabi Alxadiid iyo Salafka, Abu Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacala, oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad 449, oo ahaa kitaabkii saddexaad. Waxaanan filaya cashirkeennu cashirkii 17aad inuu yahay. Waxaan ku jirnay cashirkeennii hore aan ku istaagnay saxaabada laba arrimood oo ina faray mu'alifku meesha ku sheegoo layna faray in la jeclaado, oon aayaad iyo axaadiid soo marnay, in saxaabada la caayo, la duro, wax laga sheego inay dembi weyn oo naar lagu muto tahay, daliil iyo astaanna u tahay dadka saas samaynaya dad dhunsan inay yihiin. Wuxuu mu'alifku sheegay inuu qaala rasul lah sal slam: laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha caayina, faman sabahum, qofkii caaya, fa calayhi lacnatullaahi, naclad ilaahay korkiisa ha ahaato. Xadiidkani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koobaad, laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha caayina. Qaybta labaadna, qofkii caaya inuu malcuun yahay. Xadiidku waa xadiid sugan markii jumladiisa la isku daro. Amaa qaybta koowaad ee saxaabada in la caaya la iska reebay, Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ardaa in nabigu yuri: laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha caayina, falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Asxaabtayda ha caayina, waxa ka sheegina, ha durina, aflagaadaynina. Qofkiin haddii uu bixiyo buurta Uxud oo dahab ah, oon filaya kor inay ku dhowdahay 3 kilomitir, ballacana 5 ilaa 7 ay ku dhowdahay, intaa in leegoo dahab haddaad bixisaan, maa balaga, ma gaareen, mudda axadihim, koobo midkooduu bixiyo 625 garaam ah, walaa nasiifo, intaa nuskeedna 312.5 garaam ma gaadho buu la mid yahay, xataa ma gaadho wey. Intaa yar ay bixiyeen baa malaayiin aad bixisaan ka khayr badan. Marka dadaad gaari kartaan oo inaad fanataan ood aflagaadaysaan ood caydaan wax ka sheegtaan mudan maaha, lama ogola. Imaam Axmedna wuxuu wariyey min xadiidi Anas ibni Malikin radia allahu canhu wa ardaah, nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: dacuu lii asxaabi, asxaabtayda ii daaya, ii nabadgeliya, bannaanka iga mara. Fawaladii nafsii biyadihi low anfaqtum mithla Uxudin aw mithla aljibaali dahaban maa balagtum acmaalahum, camalkooda maydan gaadheen. Sanadkiisuna waa saxiix wey. Qaybta labaad, haddii arrintaa la ilaalin waayo, faman sabahum facalayhi lacnat ullah, qofkii saxaabada caaya in nacladii ku dhacdaay, oo xadiis jamaaca min asaxaaba laga wariyey, oo kuwa ugu fiican asaaniiddoodu Caaisha, Ibni Cabaas, Abi Saciid Alkhudri iyo Mursal Cataa ibn Abi Rabaax ay yihiin. Xadiidka Caaisha waxaa wariyay Tabraani fi Lawsat, oo nabigu sidaasuu ku sheegayaa: fa calayhi lacnatullaahi buu leeyahay, nacladi ha ku dhacdo. Haythami wuxuu leeyahay: rijaaluhu rijaalu saxiixi khayra Caliy bni Sahlin wa huwa hiqatun. Ninka le Ibn Xajar Alcasqalaanina Caliy bni Sahlka wuxuu leeyahay saduuqun. Marka waa xadiid xasana. Xadiid Ibni Cabaas oo Tabaraani fi lkabiir, Ibn Cadi fi lkaamil isagana ay ku wariyeen baa jira. Hal nin oo daciifa, Cabdillahi bni Khiraash layiradaa ku jira, waxaa wuxuu ku yar fogaaday Ibnu Camaar ilmuusili oo been ku tilmaamay. Abu Saciid Alkhudrina waxaa ka wariyay Daara Qutni fi lafraad. Isagana Daara Qutni markuu wariyey wuxuu leeyahay ruwaaddiisu xadiidku waa gariib buu leeyahay min xadiid Alacmash, lakiin waxaynu leenahay ruwaaddiisu waa hiqaat. Sheekhiisa uu ka qorayne la keliyoobay uu sheegayana sheekh axaadiistiisu mustaqiima ay tahay weeye, sida Khatiib Albaqdaadi fii taarikhi Baqdaad uu ku sheegay. Kadib wuxuu yidhi ragga kale uu ka wariyana waa rijaalu Muslim badankood. Dabaraani dariiq kale uu ka wariyay xadiidka Abi Saciid oo uu leeyahay: man saba axada min asxaabii facalayhi lacnat ullah. Rag ducafaha ku jira, laakiin duruqda kalea xoogeynaysa. Waa mursalka Cataa ibn Abi Rabaax, Xarbin Alkirmani ba fii masaa'ilihi, Ibn Abi Shayba fii musanafi, Ibn Abi Caasim fi sunnati ku wariyeen.
Isagoo mursala, laakiin sanadkiisu waa Xasan. Sheekh Naasir Alalbani 2340 raqamkaa silsilat alxadiis saxiixa buu xadiidka man lacana man xadiidka lacanada iyo cayda saxaabada ee ku saabsani uu ku takhriijiyo ood ka heli kartaa. Wuxuu yihi wa qaala nabigu wuxuu yihi man axabahum qofkii jeclaada fa bixubbii jacayl anigu ii qaba dartii buu axabahum u jeclaaday. Waman abqadahum ninkii naca saxaabadana fa bibugdi nac aniga uu ii qaba Nabi Maxamed ah yuu abqadahum u nacay. Iyagu waxa mayna yeeline gargaarka ii gargaareen iyo diinta iigu gargaareen iyo garab istaagay isgarab istaageen buu kii jecelna ku jeclaaday, kii necebna ku nacay. Waman aadaahum qofkii dhiba faqad aadaanii waa i dhibay. Waman sabahum qofkii caaya fa calayhi lacnatullahi korkiisa nacladii ha ahaato. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Qaybta dambe waman sabahum fa calayhi lacnatullahi turuqdii kaloo ku sugnaaday, laakiin ka xadiid ahaan midkani waa xadiid daciif ahoo min xadiidi Cabdillahi bni Muqafal laga wariyey. Laakiin riwaayada Tirmidi iyo Axmed ibn Abi Caasim ibn Xibbaan wariyeen qaybtan dambe lacanada kuma jirto. Waxaa beddelkeedii ah waman aada allaha fa yuushiku an ya'khudah, qofka alla dhibana Ilahay wuxuu u dhow yahay inuu qabto. Marka saa darteed waman sabahum fa calayhi lacnatullahi riwaayada maanan arag xadiidkan ku daraysa. Marka hala fiirfiiriyo way dhici kartaa mualifku xadiidun xadiidun dakhala xadiidun fii xadiidin waxay yidhaahdaan inay tahay way dhici kartaa. Riwaaya aanan aragoo kitaabkiisa uu mar walba sheegay Alintisaar waa asaaniideeda ku sheegay inay tahayna waa dhici kartaa, laakiin maan arag riwaayadaasoo xadiidkan ka mid ah, jumladaasoo xadiidkan Cabdillahi ibni Muqafal ku jirta maanan arag. Intaas markii uu saxaabadii kaga baxay qayb ka mida dib buu ugu soo laaban doonaa mar kale. Wayaraa waxay arkaan oy caqiidaysan yihiin, ictiqaadsan yihiin asxaabuulxadiidi, dadka asxaabulxadiidka ah, aljumucata jumcada iyo walciideyni labada ciidood iyo hayriha waxaan labadaa midna ahaynoo min asalawaati salaadaha waajibaadka ee caamka ah ka mid ama caamka ah oo shantii waqti ka mid tahay, oy roobdoontii ka mid tahay, oy qorax iyo dayaxmadoobaadkii ka mid tahay, salaadaha caamkee la isugu yimaado. Khalfa kulli imaamin, nin kastoo imaama muslimin oo muslima in lagu daba tukado, qof kastoo hoggaan muslimiinta u haya ama meesha tukintii haya in lagu daba tukado. Baran kaana mid baari ah oo taqi oo Ilaahay ka cabsada ha noqdo, aw faajiran mid dembiilo oo dembaabo oon fiicnayn ha noqdo. Wayarawna waxay ictiqaadsan yihiin jihaada alkafarati gaalada in lala jihaado macahum la jirankooda, oo ragga a'immada iyo hoggaanka muslimiinta ah ama ha xumaada ama ha fiicnaadee, haddiiba jihaad la gelayo, diin la kor yeelayo, gaalo lala dagaalamayo oo xaq la difaacayo oo dulmi laga hortegayo, in lala dagaalamo, safkooda amarkooda lagu dagaalamo, ciidankooda laga mid noqdo bay ictiqaadsan yihiin, rumaysan yihiin. Wain kaanuu haba ahaadaan madaxdaas jawaratan kuwa dhaalimiin oo dadka dulmiya, fajaratan oo cusaad ahoo iyaguna dembi sameeya, dembiye ha sameeyaan dadkana haba dulmiyaane. Waa waxa aljiha munfaka la yidhahdo, dembigooda shakhsigaana iyagu ku gaaryahay, dulmigay geysteenna wax kaloo khayr oy samaynayaan oo diinna la fidinayo, dulmina laga hortegayo, kufrina la zuulinayana hor istaagi mayso, iskuma xidhna. Intaas ayuu mu'alifku sheegay raximahu allahu tacaala. Ila waxaana loo daliishaday yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayca, salaadii aada. Waxaan ku soo marray Alismaaciili aayadda inuu u daliishadoo yidhi Ilahay jumcada waajib buu ka dhigay, in la tagana waa waajibiyey, waajib furan oon shardi ku xidhnayn, isagoo Ilaahay uu og yahay dadka salaada tukin doona jumcada qaar ka midihi inay noqon doonaan faajir iyo faasiq, wakhtiyadana ma kala reebin, aadaanna aadaan kama reebin, amarkuna ma kala qaadin. Ahlulcilmigu in badan oo ka mida waxay daliishadaan halkan markay joogaan xadiis Abi Hureyre laga wariyey ore asalaatu waajibatun calaykum maca kulli amiirin maca kulli muslimin baran kaana aw faajiran wain camila alkabaa'ir, waaljihaadu waajibun calaykum maca kulli amiirin baran kaana aw faajiran wain camila alkabaa'ir, waasalaatu waajibatun calaa kulli muslimin yamuutu Baran kaana aw faajiran wain camila alkabaa'ir. Iyo xadiid kaloo Cali bn Abi Taalib laga wariyey in nabigu yidhi alay slam man min asli diini asalaatu khalfa kuli barin wa faajirin, in lagu daba tukado, waaljihaadu maca kuli amiirin walaka ajruk, wasalaatu calaa kuli man maata min ahli alqibla. Labadaba Daara Qutni baa fii sunanihi ku wariyey, labadaba waa daciif, laakiin wuxuuna yidhi laysa fiiha shayun yahbut, wax sugan kuma jiro axaadiistaad alfaad ahaan, macna ahaan dee adilada aayaadda iyo adilo kaloo cumuumiyaada ayaa loo daliishaday. Bukhaari wuxuu yihi fi taariikh Cabdilkariim Albaka Ashaami wuxuu yihi adraktu cashrata min asxaabi Muxamadin sala allahu alay wasalam, 10 baan soo gaadhay saxaabadii Nabi Maxamed ka mid a, yusalluuna khalfa a'immati aljawri, a'immada jaa'iriinta ku daba tukada. Ibnu Cumar baa ka mid a Xajaaj ku daba tukan jiray, Anas baa Xajaaj ku daba tukan jiray iyo wixii lamidka ahaa. Bukhaari wuxuu ka wariyey fi taariikhi alkabiir, waxaan leeyahay Nasaa'i fi lkubra min ariiqi Albukhaari, wuxuu kaga wariyey bisanad Xasan uu ku wariyey. Waxaa kaloo wariyey Ibn Abi Xaatim fi ljarxi waltacdiil. Cabdikariim Albakaa 10-kaa way asaxdeen. Marka waxaa xayidaya xadiidka Ibn Mascuud iyo Imaam Muslim uu leeyay kayfa anta ida kaana calaykum umaraau yuakhiruuna asalaata can waqtiha aw yumiituuna asalaata can waqtiha, seed yeeli doontaan buu nabigu ku yidhi hadday madax idiin noqdaan salaadda waqtigeeda dilaya, maxaad samayn doontaan Ibn Mascuudow? Ibn Mascuud wuxuu yidhi waxaan idhi rasuulka ilaahi famaa ta'murunii, maxaad i faraysaa? Nabigu calayhi salaatu wuxuu yidhi salli salaata liwaqtiha, salaadda waqtigeedii xilligeedii ku soo tuko, fa idaa adraktahaa macahum fasalli, haddaad soo gaadha iyagoon weli tukanina la tuko, fa innahaa laka naafila, sunnay kuu noqon. Nabigaaba amray iyagoo a'imatuljawra dulmigana waxaa macsiyada iyo cisyaanka ka mid ah in salaadda waqtigeeda la dilo. Nabiguna waa idnay calayhi salaatu wassalaam. Ama axaadiidta odhanaysa khalfa alfaasiq yaan lagu tukanin, waxaan leenahay waxba kama ansixin, dhammaan waa dicaaf. Waxaa ka mid ah xadiidka Jaabir ee la nabigaana tukiyey khudbeeyey sal ly slam oo yidhi laa yaumu faajirun mu'minan ilaa an yaqra'u bisultaanin fayakhaafa sayfahu wa sawtah. Ibnu Maajah warinayo xadiidkaasi ma sugna. Cabdullahi bni Maxamed Alcadawi can Caliyi bni Zaydin can Saciid bni Musayib can Jaabirin waay. Caliy bni Zaydina waa daciif, Alcadawina waa matruuq, culamada qaarkoodna kadaab wayay yidhahdeen beenta sameeya. Xadiidka Talxata bni Cubaydillaahi ee dheer alaa walaa yaummu faajirun mu'minan ilaa an yaqharahu bisultaaninna isla Cadawi baa ku jira taalifka ahaa mutaham bilkadibkana ahaa. Intaa kadib mualifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala wa yarawna waxay caqiidaysan yihiin ahlu xadiidku adducaa in loo duceeya lahum a'immada bilislaaxi, ilaahay inuu wanaajiyo, toosiyo, xaqa garansiiyo, xaqa sawaabka ku soo dabaalo, waaltawfiiqi inuu waafajiyo, bilislaaxi inay wax wanaajiyaan dheh, oy wanaag ka shaqeeyaan oo danta ka shaqeeyaan ummadda, iyo watawfiiqi iyagana in la waafajiyo hanuunka, iyo wasalaaxi suubanaanta iyo toosnaanta. Tanna waxay soo gelaysaa jumlada xadiidkii Tamiim Iddaari ee Muslim, addiinu nasiixa qulnaa liman qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Madaxda muslimiinta iyo dadweynahooda guudba in daacad loo noqdo, qofka ilahay inaad khayr uga barido, ilahay inuu hanuuniyo wanaaggana waafajiyahay, nasiixaday ka mid tahay. Ducada imaamka loo duceeyo haddii ilaahay aqbalana ka nafci badan ducada shakhsiyaadka loo duceeyo. Walidaalika Imaamu Dahabi fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku sheegay can Ilfudayl bni Ciyaad inuu yidhi low ana lii dacwatan mustajaaba, hal ducoo la aqbala haddaan yeelan lahaa, maa jacaltuha ilaa fi limaam, ninka madaxda qof aan ahayn kuma bixiyeen. Fa salaaxu limaami salaaxu albilaadi waalcibaad, hadduu isagu tooso oo ilaahay hagaajiyo ummaddii addoommadu way hagayaan. Wadiinu naas cala diin muluukihim. Imaamu Axmedna sida Sir Calaami Nubala Ibna Kathiirna ku sheegay fi Albidaaya walnihaaya, Dahabina fi Sir Calaami Nubala ku sheegay, wuxuu yihi wainii la araa lahu asamca waltaacata fii cusrii wa yusrii wa manshatii wa makrahii wa aatharatin calaya Wa innii la adcu allaha lahu bialtasdiidi waaltawfiiqi fi lleyli waannahaar. Habeen iyo maalin baa Ilahay inuu toosiyo, xaqa waafajiyaan ugu duceeyaa. Walidalika Ibn Salax fi siyaanati Saxiix Muslim uu ku leeyay: wannasiixatu lia'immati almuslimiina, ay likhulafaa'ihim wa qaadatihim, wa mucaawanatuhum cala alxaqi wa taacatuhum fiihi wa tanbiihuhum wa tadkiiruhum fii rifqin wa lutfin wa mujaanabatu alkhuruuji calayhim waadducaa'u lahum bialtawfiiqi wa xathu alakhyaari calaa dalik, in lagu booriyo. Hadalkaasoo kale mid ku dhowna Nawawi waa kule kale fi Almajmuuc: faama adducaau lia'immati almuslimiina wa wulaati umuurihim bialsalaaxi waalicaanati cala alxaqi waalqiyaami bilcadli wanaxwi dalik walijuyuushi alislaami loo duceeyay famustaxabun bilitifaaqi, waa la isku raacsan yahay inay arrintaasi sunno wanaagsan tahay. Sidaa uu Nawawi yidhina weeyo, waad u nafci badan tahay madaxda Ilahay ducada u aqbalo. Walaa yarawna, ma rumaysna, ma arkaan alkhuruuja calayhim in lagu baxo bisayfi, seef in loo qaato, dagaal lala dagaalamo, dhiig loo daadiyo. Wa in ra'w minhum, haba ka arkaan, alcuduula inay ka leexdeen can ilcadli, cadaaladii, ila aljawri, dulmiga iyo walxayfi, xadgudubka. Dulmi iyo xadgudub xataa hadday sameeyaan, in dagaal la sameeyaay uma arkaan. Waana madhabka Ahlusunna fi lakhiiri meeshuu istaqara calayh, ijmaac bayayna noqonine. Macnahaana axaadiid badan baa tilmaamaysa. Istiqraarkaana wuxuu ka dambeeyey dhibaatooyin badan oo ahlu sunnuhu ay kala soo kulmeen kacdoonkii dagaalka iyo dhiigga ku daatay ee hubaysnaa, oo uu ka ahaa kii Xusein ibni Caliy radia allahu canhu wa ardaah, kii Cabdillahi ibni Zubayr radia allahu canhu wa ardaah, kii ahlulxara ee Madiina, kii quraada iyo fuqahada ee cala Alxajaaj iyo ninkii isagoo odayga ka ahaa Cabdilmalik Marwaan ay kacdoonka ku sameeyeen, kii la dhihi jiray nimankii tawaabiintii la dhihi jiray, iyo dhacdooyin fara badan, dhiig badanna ku daatay, dhib mooyeen dheefna aan laga helin, oo iska ijtihaadaad ashkhaas ama majmuucaad a'immadii iyo culimmadii ka mida ay markaa u arkayeen inay khalad ku sixi karaan, dulmi ku zuulin karaan, jawr kaga hortegi karaan, hoggaanka muslimiintana ay dad saxan ku geyn karaan, laakiin aan dhicin. Oo qiiradii iyo xaaladdii jirtay qaybo ka mida xasuustii dardaaranadii nabiga alayh salatu slam la xasuusan waaye. Kadib laakiin dib loogu soo miyirsaday oo dib loogu soo noqday dhibkeedii iyo fasaadkeedii markii la arkay baa markii dambe waxaa dib loogu soo laabtay sidii nabigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Cawf ibnu Malik wuxuu nabigu ka wariyey kamaa fii Saxiixi Muslim inuu yidhi: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Dadka madaxdiina kuwa ugu fiicani waa kuwa idina jeceshiin, idina idin jecel oo idiin ducaynaya, wayusalluuna calaykum wa tusalluuna calayhim, idiin ducaynaya od u ducaynaysaan. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu xun ee ugu liita ugu khayr daranna, aladiina tabqaduunahum wa yabgaduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, kuwa idina neceb tihiin, idinkaguna idin neceb, idina aad nacladaysaan, idin nacladaya. Qiila rasul qiila ya rasul falaa nuraabidhum bisayf, kuwa aan necebnahay in nacladayna iyaguna sidoo kale noo ah, miyaanan seefta ula baxaynin, galka ugala baxaynin? Faqaala laa, maya, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada tukanayaan ay salaadaha oogayaan. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, min wulaatikum shay-an takrahuuna, dadkiina madaxda ah waxaad dhibsataan haddaad ku aragtaan, fakrahuu camalaha, waxa uu samaynayaa naca. Walaa tansacuu yadan min taaca, gacantiinna hoggaanka iyo amar qaadashada marna ha ka fallaagoobina. Bukhari Muslim waxay wariyeen min xadiis Ibn Mascuudi radi allahu canhu ardaa inuu yiri: satakunu atharatun wa umuurun tunkiruunaha, waxaa dhici doonta waxyaabihii manaaficdii oo jagadii, xilkii, xoolihii gaar laydinkala maro oo dad gaara sadbursi samaysanayaan, waxyaabo kale oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan aad dhibsataan ood khalad ahna waad arki doontaan. Qaaluu yaa rasuul Allahi famaa ta'muruna, rasuulka ilah maxaad na amraysaa markaas? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, xaqa idinka lidinku leeyahay oo samcigii iyo taacadii ahaa iyo nusxigii baad gudanaysaan. Wa tas'aluuna allaha aladii lakum, wixii idinkaad xaq u lahaydeenna Ilaahay weydiista inuu idinka soo fududeeyo, iyagana toosiyo. Bukhari Muslim waxay wariyeen oo kale min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhu wa ardaah, radia allahu canhuma wa ardaahuma, Man ra'aa min amiirihi shay-an falyakrahuhu falyasbir calayh. Ninkii ninka madaxdiisaa ka arka wax uu dhibsado ha adkaysto, ha dulqaato. Fainamahu man faaraqa aljamaacata shibran famaata ilaa maata maytatan jaahiliya. Jamaacada muslimiinta ee hoggaan kale isku duuban ninkii ka fallaagoobay, ka dhexbaxee, ka duurgalay ee jabhadeeya oo sidaa ku dhinta, si dhimashadii jaahiliga oo kaleeto dhimanayaayo, hoggaan iyo taaco wanaagsan isagoon ku hoos jirin buu dhimanayaa. Walidaalika Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Risaaladiisa ila Ahli Thaqar, ijmaaca 45aad wuxuu ku soo guurinayaa, uu leeyahay: wa ajmacuu cala asamci waataacati lia'immati almuslimiin wa calaa kulli man waliya shay'an min umuurihim can ridan aw ghalaba. Waxay isku raaceen a'immada muslimiinta in loo hoggaansamo lagana dambeeyo, iyo cid kastoo hoggaanka muslimiinta qabata, muslimiintoo raalli ka ah ama ninkii ka xoog badnaatay xoog ku qabsada. Wamdada taacatuhu, daacadiisiiyo in loo hoggaansamayna ay ku baahday dadka oo gacantiisa maamulku galay, oo min barin wa faajirin, nin fiican iyo nin xun isugu jira. Laa yalzamu alkhuruuju calayhim bisayfi, hub in loo qaato lagu jabadeeyo kacdoon lagu sameeyahay waajib ma aha. Jaara aw cadal, cadaalad ha sameeyo ama dulmi hala yimaado. Wa calaa an yakzuu macahum alcaduw, ragga aimadii hoggaanka sidaasana dagaalka gaalada lala dagaalamayo inay u raacaan. Wayaxuja macahum albeyt, kacbada xajka ay u raacaan. Watudfacu ilayhim asadaqaatu idaa talabuuha, sakada la siiya hadday dalbadaan. Wusallaa khalfahum aljumucacu walacyaadu, jumcooyinka iyo ciidahana lagu daba tukado. Imaamu Nawowina fii sharxi Muslim waa midka ku leh: wa macnaa alxadiidi laa tunaasicuu wulaata alumuuri fii wilaayatihim. Dadka hoggaanka idiin hayo, hoggaanka iyo xilka ha kula dagaalamina iyo mas'uuliyadda ha ka hor imanina. Inaad munkar la hubo oo qawaacidda islaamka ka garanaysaan ay la yimaadaan maahane. Haddaad aragtaan arrintaa inku inkira, xaqana sheega meeshaad joogtaanba, laakiin kacdoon hubaysan iyo in lala dagaalamaay waa xaaraan biijmaaci almuslimiina, haba noqdaan wain kaanuu fasaqatan dhaalimiin. Axaadiidtuna way isu gaalkaalmayso, aad bay ugu badan tahay macnahan sheegay. Wa ajmaca ahlu sunnati annahu laa yancazilu sultaanu bilfisqi. Ninka hoggaanka haya taacadiisu waajibka ahayd inuusan xilkaasi otomaatiga ugu waayeynin dembi buu sameeyey iyo macsiyuu la yimid baa la isku raacay. Ijmaaca Nawawi iyo Abulxasan Alashcari ay soo guuriyeen iyo rag kaleba masalada istiqraarkay u jeedaan ijmaaca iyo calaa qowli bacdi ahli ilcilmi ijmaac ay ku tacriifiyeene, ijmaacii usuuligaha ugama jeedaan. Waayo khilaafka horena saan soo tilmaanay mashhuur buu ahaa, oo Xuseen ibni Cali iyo Cabdillaahi ibni Zubayr iyo meeshii Xarra iyo Madiine ahayd iyo quraadii iyo fuqahadii badankood, ilaa Cijli fii hiqaatihi uu ku yidhi reer Basra iyo reer Kuufa uu ka sheegay laba nin, Ibni Siriin iyo Mutarif ibni Shakhiir keliyaaba ka harayba, dadkii kale intii kale dagaalkay aadeen nimankii la dagaalay, culimmadii, quraadii, muxadisiintii. Bacda dalika ijmaac ma guntamaya? Masale khilaafiho Nawawi laftiisu fi sharxi Muslim uu ku leeyahay: wa fii sixati alijmaaci bacda alkhilaafi khilaafun mashhuurun liahli lusuuli. Shaaficiyadu waxay qabaan ijmaac inuusan guntamaynin mar haddii khilaaf la hubo, oo wuxuu Nawawi laftiisa isna Saxiix Muslim mar kale kule: wala saxu cinda asxaabina annahu laa yarfacu. Ijmac gadaal ka yimid khilaaf horoo jiray meesha kama saaro, bal yaduumu alkhilaafu walaa tasiiru almas'alatu bacda dalika mujmacan calayha abadan. Weligeed intaa kadib laguma ijmaacin, ijmac noqon mayso mar hadduu khilaaf soo hormaray, gaar ahaan waa a'imat aljawr. Ama ijmaaca wuxuu noqonayaa a'immada caadiliinta in lagu fasiro, ama la yidhahdo istiqraarka dambe ay u jeedaane ijmac bimacna alusuuli cinda asxaabina shawaafici maaha. Waxaan akhriyaynana waa silsilatu ictiqaadi shaaficiya. Kadib mualifku raxima allahu tacaala wuxuu ku daray ood muujin karta inuu uga jeedo hadalkan uu ka hadlahayo, way caddahay inuusan uga jeedin imaam caadil ah. Masaladaa faahfaahinteeda imaamka jaa'irka ku bixitaankiisu ijmaac inaynan ahayn, laakiin sawaabka ay sidaas tahayna kitaabkan aan ka qoray ee matbuuca ah ee la yidhaha Tadkiratu Saari binaqdi sharxi sunnati lilbarbahaari baan adiladii wax badan oo ka mid ah ku soo ururiyey. Alimaam alcudma Cabdalla Dumayjina oo risaala Cilmiya oo Jaamacatu Umm Alqura lagu niqaashay ahaydna faahfaahin kaloo intaa ka badan baad ka helaysaa. Wayarawna waxay rumaysan yihiin asxaabuulxadiidku qitaala alfi'ati albaaqiya, fi'ada xadgudubtay ee taacadii xaqdarrada uga baxday in lala dagaalamo, xataa tarjica ilaa ay soo noqoto ilaa taacati alimaami, imaamka taacadiisi alcadli caadilka ahaa. Qaydka cadaaladdu oo fi'ada markii baaqiya lagu tirinayo lalana dagaalamayo in qaydka iyo shardiga imaamku caadil yahay waa qowlu limaam ashaaficiyi fi lum, oo markuu axkaamta ka sheegaya ka sheekeynaya fi'a albaaqiya in lala dagaalamo buu shardiga cadaaladda ah ku daray shuruuda lama huraanka ah. Wuxuu yidhi fain kaana liahli lbagyi jamaacatun takthur, dadka baxay ee kacdoonka sameeyey haddii ay dad badan yihiin, wayamtanicu miluhaa bimawdiciha aladii hiya bihi bacd alimtinaac, iyada oo kaleeta meeshay jiraan iyo tiradooda marka la eegana dad waxoogay uun isdifaaci karo dagaal ka dhalan kara ay tahay, fa yanbagii ilaa facaluu haada xataa yucrafa ana milaha laa yunaalu xataa takhura nikaayatuh, ilaa laga garto ay ka soo muuqato oo la ogaado kuwaasoo kale inaan la soo afjari karin ilaa ay dhaawac iyo dhiig badan iyo mushkilad badan dhacdo, oo iyaguna ay dad gaar isugu baxay noqdaanoo nin madaxa samaystaan ooy axkaam fuliyaan. Wamtanacuu min xukmi alimaami alcaadil, imaam caadilkaa xukunkiisiina ay diidaan. Fa haadihi alfi'atu albaaqiya, fi'ada baaqiyada ah tan wey alatii tufaariqu xukmu man dakarnaa qablaha, axkaamtii aan soo sheegnay xukunkoodu ka bedelan yahay. Marka fi'a albaaqiya waa tee wamtanacuu min xukmi alimaami alcaadil ilaa akhriga kalaamkiisii. Fuqahada shaaficiyaduna dariiqaas uu imaamu Shaafici maray oo cadl imaamku caadil inuu yahay si ay fi'adani baaqiya u noqoto ay buqaad u noqdaan ayay kutubtooda ku qoreen. Walidaalika bay wasfiga cadliga adin badan kutubtooda ku arkaysa. Amaa khilaafka mashhuurkii ijmaacaasi waataan horey usoo sheegnay. Kadib masalatu saxaabu dib ugu noqday mualifku raximah allahu tacaala, waxa saxaabada iyo waxa kaga habboon insha Allah. Intaasna waa cashirkeenna horaa ku eg. Cashirkeenna soo socda ayaanu arrinta saxaabada wayarawna alkafa camaa shajara bayna asxaabi rasuli sal slam kaga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.